Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaana ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka sportska laga hadalhayo, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, transferkana waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta channelkani oo inta ku qoran ama dhanka commentiga ayaana soo saaraya. Bal asxaabta 10K hala gaarsiiyo channelkani oo subscribe hala saaro, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Agaasimaheeda Deco ayaa ka hadlay xaaladda Vitor Roque. Wuxuu leeyahay waan isku dayi doonaa inkastoo xaaladeena ay ku salaysan tahay financial fair play. Barcelona iska ognahay xaalad dhaqaale inay iska haysato, haddana si kastoo ay tahay waxay isku dayayaan xidigan in bisha January ay la soo wareegaan. Barcelona xaalad dhaawac ayaa iska haysato, Gavi ayaa dhaawac cusub kusoo baxay, wayna ognahay muddo ka maqnaan doono. Laakiin Deco wuxuu leeyahay inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani Juunta soo socota ay soo qaadan karaan, haddana si kastoo ay tahay waxay isku dayayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani in ay soo qaadan karaan bisha January si ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaaladeeda ay ugu xaliyaan. Laakiin wuxuu leeyahay wax walba waxay ku salaysan tahay xaaladda dhaqaale dari kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waan ku qiimeyn doonaa wax walbo, waan sameyn karnaa ama waxa aan sameyn karna waan arki doonaa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo agaasima Deco oo ka hadlaya xidiga Vitor Roque la soo wareegidiisa bisha January, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markani ka shaqeynayso sidii u ceshan lahayd ama ugu qanci lahayd Erling Haaland in kooxda kubadda cagta City ay kusii heen lahayd. Xidigani heshiis cusub ayay ka saxiixan doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama xidigan Real Madrid ay bartilmaameed ka dhiganayso. Laakiin heshiiska xidigan lala galaya wuxuu noqon karaa, ayuuna leeyahay, mid uu micnaha aan dhoweyn ayuuna noqon karaa, ma aha mid dhow ayaana la sheegaya. Heshiiskani kooxda kubadda cagta ee Manchester City weli laiskuma soo dhawaanin, laakiin City waxay isku dayi doontaa sidii ku ceshan lahayd Erling Haaland, ayayna si kasta u sameyn doontaa. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhan kale, Jose Mourinho ayaa xaqiijiyey qorshihiisa ah in uu gudaha Sacuudi Carabi uu shaqo ka qaban doono markuu u dhammaado qandaraaskiisa, inkastoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku laaban karo. Laakiin waxaa la sheegayaa ama uu xaqiijiyeyba ninkani in uu maamuli doono kooxaha Sacuudi Carabiya, inkastoo loo badinayo kooxda Al Nassr. Laakiin waxaa hoos loo dhigay suurtagalnimada ah in Real Madrid uu ku laabanayo oo ka bedelaya Carlo Ancelotti xagaaga soo aadan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani laga yaabaa in laga saaro qaaradda Yurub xil ciyaareedka soo socdo haddii ay ku dhammaysato boos ka hooseeya kooxda kubadda cagta ee Nice. Nice waxaa iskale ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, gudaha Faransiiska ayayna ka tirsan tahay. Manchester Unitedna xaaladda sanadkan aad bay ugu xun tahay. Sir Jim 25% ayuuna la wareegaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka hal nin oo laba koox oo wax uu ku leeyahay, taasina macquul maahan inay Yurub kasoo qayb galaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa haddiiba Nice ay ku dhammaysato kaalin ka sareysa kooxda kubadda cagta Manchester United, xitaa Manchester haddii ay top four usoo baxdo waa laga saaraya UEFA Champions League, maadaama kooxda Nice ee mar walba ay ka sareysa. Haddii Nice kaalinta koowaad ay ku dhammaysato oo Manchester labaad ama saddexaad Premier League ay ka gasho, Manchester United Champions League ma aadi doonto ayaana la sheegaya. Marka xaaladda ayaa Manchester kusii xumaanayso. Marka Nice ayaana Manchester United u roon in ay ka hooseyso. Haddii Nice ka hormarto Manchester xagaaga dambe horyaalka meesha ay ku dhamaysatay Nice, sanadka dambe Manchester United Europe laguma arki doono ama Champions League ayaana leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka agaasimihii hore kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Paolo Maldini, ayaa shaaca ka qaaday war oo ninkaani sheegay, maadaama ninkaani shaqada AC Milan hore uu iskaga tegay. Wuxuu leeyahay waxaan isku daynay Lionel Messi in aan la soo wareegno, maadaama ninkaani qandaraaskiisa Paris uu dhacayay, koox kasta ayaa isku dayaysay, waa rabnay asiga, waxaan waa u yeernay ayuuna leeyahay. Laakiin 10 maalmood kadib ninkani waxaan fahnayba in ay macquul ahayn in kooxdeena uu kusoo biiro. Waa ciyaaryahan cajiib ah, waan isku daynay, laakiin nooma u suurtagelin in aan la soo wareegno, ayuuna leeyahay Paolo Maldini oo shaaca ka qaaday xilligii AC Milan uu ku sugnaa in uu isku Messi in uu soo qaato, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Christopher Nkunku ayaa si fiican iskugu diyaarinaya soo kabashada ama kusoo laabashada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkani waa tam, laakiin Chelsea garoonku ma soo degdegi doonto, inkastoo ninkani doonaya kulanka Newcastle ee Sabtida Chelsea la ciyaaraysa in uu ninkani qayb ka noqdo. Marka Christopher Nkunku soo laabashadiisa Chelsea aad bay u dhowdahay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka Luke Shaw ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United. War fiican ayay u tahay, xidigani muhiim ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United u ahaa dhanka Erik ten Hag, maxaa yeelay ninkani sida u dhaca Manchester United xaalad jahawareer ayay gashay, xitaa dambeed midix ayay soo qaaday Reguilon, Reguilonkiina wuu sii dhaawacmay. Marka hadda Manchester war fiican ayay u tahay Shaw soo laabashadiisa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale waxaa la soo saaray garsoorayaasha ciyaartooyda ku af micnaha ku afceliya ama aflagaadeeya markii ay qalad galaan in ay jaala ku qaataan ciyaartooydaasi ama kooxahaasi ciyaartooyda ka tirsan ayaana la soo saaray. Micnaha garsooraha ciyaaryahanka qalad ayuu galay, ciyaaryahankii ayaaba garsoorihii kusii qeylina ama indhaha kasii galayo, haddii ciyaaryahan ay tahay, haddii macalin ay tahayba. Shabakada Sun ayaana maqaal kasoo diyaarisay, ilaa iyo 61 ciyaartooy ayaana la xaqiijiyay in ay calaamadaha sidaas jaalaha yellow cardka ay ku qaadanayeen. Haddii si guud u eegno, kooxda koowaad waa Fulham, 11 qalad ama 11 jaalo ayay saas ku qaadatay. Newcastle ayaa qayb ka ah, kooxda kubadda cagta Tottenham sideed jeer, West Ham toddoba jeer, Wolves ayaa la mid ah, Bournemouth iyo Crystal Palace min lix. Kooxaha kaleete Chelsea afar jeer, Liverpool afar jeer, Manchester afar jeer, Arsenal laba jeer. Laakiin Manchester City ayaa ah kooxda ugu fiican markii loo eego 20-ka kooxood, waa hal keliya ayay qaateen Manchester City. Marka kooxaha ciyaartooydooda aan xakameyn karin oo qeylida badan oo calaamada jaalaha ku qaateen ayayna kuwaasi ahaayeen, The Sun ayaana soo warisay. Dhanka kale ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa sheegay in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Paris la xalin doono maalin un, iyadoo Real Madrid ay weli tahay xidigani in uu ku biiri karo beeca xorta. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegaya Real Madrid inay iskaga baxda, laakiin hadalkaasi wax kama jiraan. Ninkani had iyo jeer Madrid ayuu bartilmaameed u yahay, xitaa Kylian Mbappe uu aamusan qandaraas ma saxiixayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Real Madrid ee xidigani uu u biishuban doono, laakiin ninkan mustaqbalkayga maalin un waana xalin doona ayuuna leeyahay. Telefoot ayaana soo warisay. Dhanka transferka haddii aan fiirino, Manchester United ayaana markaana kor u qaadaysay inay la soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka lagu magacaabo Evan Ferguson, oo 100 milyan xidigani lagu heli karo, maadaama madaxda kooxda kubadda cagta ee Brighton ama madaxa Brighton uu sheegay ninkani inuu iskaga tegi karo haddii kooxda kubadda cagta ee Brighton xidigani celi waayeen. 19 jirkan oo 15 gool 43 kulan u saftay xagaagii hore ayaa la sheegayaa in kooxo fara badan bartilmaameed u yahay. Manchester United ayaa hadda la sheegaya xidigani inuu diirad u saaran yahay, 100 milyan ayayna ku qaadan karaan haddii xidigani kooxdiisa uu ka tagayay, The Sun ayaana soo warisay. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gashay tartanka lagu jiro saxiixa garabka ninka ugu ciyaara kooxda Napoli, Kvaradona. Ninkan u dhashay Georgianka garabkiisa la isla arkay ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea hadda ay kusoo biirtay. ESPN ayaana warkaani cadeynaysa oo dhowr kooxood oo Yurub ay qayb ka yihiin Manchester City, Real Madrid, Barcelona, Newcastle ayaana sidoo kaleeto xidigani xiise gaar ah u muujinaya Kvaradona. Marka Blues ayaana kusoo biirtay, inkastoo Chelsea garbo aysan ku yareen, haddana Kvaradona Chelsea dee soo qaadad intuu anfici karaa? Mudryk ayaa joogo, Sterling ayaa joogo, garbo Chelsea kuma yaro. Haddana waxaa la sheegayaa Blues in ay tartanka qayb ka tahay Kvaradona. Bal taageera Chelsea haddii aad tihiin, xidigani midin anfacaya, halkeyna ka ciyaarsiinaysiin? Bal commentiga dhanka jawaabta idinka ayaa idinka rabaa. Gool ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa saxiixa 18 jirka daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninka lagu magacaabo Yaro Kasiorski xidiga lagu magacaabo. Arsenal ayaana xidigan bartilmaameed u ah, qandaraaskiisana waxaa lagu burburin karaa 17.5 milyan. Waxa uu keliya saddex kulan u saftay kooxda reer Spain xagaagani. Arsenal ayaana doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, AS ayaana soo daawacayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xiriir la sameysay Fluminense in ay kasoo qaadato xidiga 16 jirka ninka lagu magacaabo Matthew Ruiz. Manchester City xidigan ayay doonaysaa in ay soo qaadato, laakiin xidig sidan u da'yar oo 44 milyan qandaraaskiisa lagu burburin karo aad bay u adagta. Marka City xidigani ayay doonaysaa, waa wiil mustaqbal leh, Manchester City ayayna doonaysa. Marka xidigaha Brazil ka soo baxa waa la isla arkay, markani City xidigani ayayna doonaysaa. Calciomercato ayaana soo warinaysa. Kooxda kubadda cagta Liverpool had iyo jeer waxaa diiradda u saaran Andre Trent in ay soo qaataan, iyadoo lala xiriirinaya xidiga ninka lagu magacaabo Gabriel Mazuganda. Haddana kooxda kubadda cagta Liverpool uma badna xidigaas inay soo qaadato. Keliya waxaa diiradda u saaran khadka dhexe kooxda Fluminense in ay soo qaadan.
Karaan liiska uu ugu jira ciyaaryahankani bisha January ayayna u dhaqaaqayaan. God Offside ayaana soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysa weeryahanka Feyenoord Mexico u dhashay, ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo 22 jir ah, iyo garabka kooxda Real Betis ninka lagu magacaabo Alassane Diao oo Senegal u dhashay oo 18 jir ah. Labadan xidig ayayna bisha January ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayay u dhaqaaqayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Manchester United waa la isxaalufinaya markaani, waxba la isku mareebo doona xagaaga soo socdo ilaa iyo bisha Janaayo. Shaqo ayaa Manchester United hadda laga sii bilaabaya. Manchester United ciyaartooy waa inay iska faarujiyaan si ciyaartooy kale ay u keensadaan. Hadda waxaa la sheegaya Manchester United in ay xagaaga 2024 ilaa iyo hadda bisha Janaayo markay bilaabato waxay doonayaan in ka badan 15 ciyaartooy inay kooxdooda ka saaraan, oo ugu horeeya Jadon Sancho, xitaa ninka lagu magacaabo Anthony Martial, xidigo fara badan oo Maguire ka mid yihiin, Varane ayaana la sheegayaa, Van de Beek. Manchester United in ay kooxdooda ka saari doonaan si ciyaartooyda iskaga yareeyaan lacaga igu helaan, ciyaartooy kale ay usoo qaataan. Min iyo shabakada Star ayaana soo warisay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa haatan dhaqdhaqaaq ka sameynaysa qiimaha lagu burburin kara ama xidiga ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos in 65 milyan uu yahay lacagtiisa, maadaama ninkan amaah ay kusoo qaateen, 15 milyan gadaal ay ugu dari doonaan, ilaa iyo 80 milyan xidigani uu uga fadhiyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xagaaga dambe mid joogta ayaana laga dhigi doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diiradda saaratay Roberto De Zerbi, waxayna u arkaan ninka saxda ah kooxda kubadda cagta Madrid ee shaqa u qaban doona xagaaga dambe markii Carlo Ancelotti oo shaqada iskaga taga. Waa ninka ugu horeeya hadda liiska ugu jira, inkastoo macalimiin kaleeto sida Alonso iyo xidig macalimiin kaleeto lala xiriirinayo, laakiin hadda wadahadal waxay la bilaabayaan ama lasii bilaabeen Roberto De Zerbi, kaasoo Brighton hogaamiya, sida shabakad Sport ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.